Sadiiq Aadan waa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Halkan oo ah xarunta dambi baarista ee CID da ayuu kula hadlay warfidiyeenka, isagoona ka warbixiyey dhacdooyin isxigay oo dhowaan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhacdada ugu horreysa ayaa ahayd haweeney lagu dilay xaafado ka mid ah Shir Kole, taasoo dilkeedu ku yimid arrimo la xiriira muran isqabqabsi dhuleed. Dhacdada kale xigta waxay ahayd in markaasi 8-dii Sebtembar uu jiray shakhsi watay dhar caadi ah, islamarkaana qori sitay, uu xabadeeyey wiil dhalinyaro ah ee sida laga arkay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaana asiga oo qori ku ridaya loo jeeday. Waxa uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed shakhsiyaadkii ka dambeeyey dhacdooyinkaas in ciidamada booliiska Soomaaliyeed howlgal ay sameeyeen lagu soo qabtay, islamarkaana lagu soo xiray xarunta CID da, baaritaanana ay ku socdaan, wixii intaasi dheeri ahna baaritaanadooda lasoo bandhigi doono. Sadiiq oo ah afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in taasi ahayd mid laga xumaado, hase yeeshee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay wadaan dadaallo ku aadan siday ku soo afjari lahaayeen falalka sidaan oo kale ah.
Maanta waxaan mar kale joognaa xarunta baarista dembiyada ee CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oon rabno inaan bahda saxaafadda la wadaagno ilaa laba kiis oo ah dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Kiisaskaas oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku guulaysteen, waxaan ugu tala galnay in sida ay tahay loola wadaago ummadda Soomaaliyeed. 19-kii Agoosto 2022 ayaa dhibane marxuumad Sahro Cabdulaahi Cali Xasan lagu dilay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodon sabab la xiriirta isqaqabsi dhul, taas oo sababtay dilka marxuumaddaas dhibanaha ahayd ee Sahra. Eedaysanayaal ilaa gaaraya saddex qofood ayaa ku lug yeeshay dilka marxuumaddaas Sahro oo kiiskeedu uu ku saabsanaa kiis la xiriira isqabsi ee arrimo dhul ah. Baaris iyo dabagal muddo dheer socda kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysane ka mid ah saddexda eedaysane ee ku lug yeeshay falka dilka marxuumadda ah. Eedaysanahaas gacanta lagu hayaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haya. Haddana waxaa socota baaristiisa. Dee labadii eedaysanoo kaleeto iyaguna baxsad ah iyo exhibitkii, caddaymihii ama marmuujintii falka lagu geystay ayaa ciidanku ku raad joogaan. Iyagana sida Ilaahay idinkiis sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan bulshada usoo bandhigi doonaa oo idinla soo wadaagi doonaa kadib ay soo dhammaystirmeen. Laakiin eedaysana haddaan gacanta ku hayno wuxuu wajahayaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro. Dhanka kaleeto, 8-dii Sebteembar 2022 ayaa eedaysane lagu magacaabo Axmed Xasan Cilmi, oo sida baraha bulshada ku faafa aad ka aragteen isagoo ulaynaya isla markaana xabad ku ridaya Keley ee gobolka Banaadir, kaas oo baraha bulshada ku faafay, ayaa baaris ciidanka booliisku ay sameeyeen kadib waxaan gacanta ku soo dhignay eedaysanihii falkaas ku lugta lahaa oo xabadda ku ridaya. Walow in xabad lagu rido qof bini aadana ay qalad tahay, weliba cunug yaroo saqiira ay qalad tahay, isagoo weliba dhar shacaba wata oo aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda, ayaan gacanta ku soo dhignay. Baaristiisa oo hordhac ah ayaa noo caddaynaysa in cunugaas yarka ah saqiirka xabadda lagu riday ay tahay film clip ah oo la jarjaray oo Photoshop ah. Hase yeeshee aan gacanta ku hayno isagana waxaan ballan qaadaynaa inuu cadaaladda wajihi doono. Maxkamadda awoodda u leh ayaa caddayn doonta inuu laawo yahay iyo inuu eedaysano noqonayo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in videogaas Photoshop uu yahay oo la jarjaray, isla markaana uusan ku dhammaystirnayn. Sida caddaynta baarista hordhac aan ku hayno, carruurta ee lagu eedeeyey degmada Dharkeynley inay yihiin carruur ciyaal weere ah waa ilaa 18 carruur ah. Waxa videoga aan ku aragnana waa ilaa saddex ilaa afar carruur ah. Marka sida aad arkaysaan, askariga qofkaas qoriga wata oo sida askari u hubaysan wuxuu ku dhaqaaqay fal aan wanaagsanayn oo xabaddaas uu ridaya ah. Laakiin sida rasmiga ahee kiisku u dhacay ma ahan sida baraha bulshada loogu sameeyey, waa provocation. Taas ayaan ummadda u caddaynaynaa. Hase yeeshee eedaysanahaasi gacantan ku haynaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xaruntooda ku sugan yahay, baaristiisaa socota. Isagana waxaan idiin soo bandhigi doonaa isaga, cunuga yar iyo waalidkiis buu caddaynaya sidai wax u dhaceen. Ballanan ka qaadno ummadda inaan usoo bandhigno oo aan horkeeni doono ummadda, insha Allah. Marka labadaa eedaysane, kan gabadhaa Sahra dilo kiiska dulka u dilay iyo midkan ku eedaysan xabadda cunuga yar uu ku ridayo, labadaba gacantan ku haynaa. Waxay ku jiraan gacmaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kiisaskooda faahfaahintoodii baaristooda socota. Ilahay idinkiisada ugu dhaqsiyaha badanna waa idin wadaagi doona, waa idin soo bandhigi doonaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.